Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Golaha Wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo tababar u furtay safiiro cusub oo dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi. Iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Fadhiga saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Ugu horreynba gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in la ansixin doono xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka. Intaasi kadibna waxaa mudanayaasha aqalkani warbixin halkaasi uga jeediyey xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ahaa mudanayaashii labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada ka kala tirsanaa ee loo saaray qodobadii khilaafka sharci ka dhex dhaliyay labada gole ee guurtida wakiilada Somaliland.
Xildhibaano, waad ogtiin maalmale maanta waa loo soo diyaar garoobay sida muuqata. Waxaynu halkan maanta shaqadeenu maanta aynu ugu weynaynu qabanaynaa waxa weeye xeer, labadii xeer ee doorashooyin ku saabsanaa ee 14 iyo 91. Waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen, in badan aada looga soo dooday, aakhirkiina ay halkii u dambeysay marayso. Shalayta waa ogeedeenoo waxaa soo ansixiyey labadaa xeer golaha guurtiga, iyadoo ay ku salaysnayd ansixintoodaasu wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen laba guddiyo oo golayaasha ka tirsan oo wixii ay isla soo afkarteen. Sidaa daraaddeed innaguna maanta waxayna hor yaallaa labadaa xeer in aynu meel marino ama ansixino ama dee aynu haddii aynu wax ka qabnana aynu diidno. Waxaan doonayaa marka labadii xeer in aynu iyaga bilowno mataqaana hawshoodii. Guurtigu way soo ansixiyeen sidii ay guddigii ka soo shaqaysay labada gole isla garteen bay iyagu gacanta usoo wada taageen oo usoo ansixiyeen. Innagu inaynu sidaa ku ansixinayno iyo in aynu qodob qodob u eegno ayaynu kala dooranayna.
53-kii afar qodob baa laga qaatay. 53-kii qodob ee golaha guurtidu ay wax kasoo bedelka ku sameeyeen, afartaa qodob waxay kala noqonayaan: kow, in lagu gelayo doorashada xisbiyada liisanka rasmigaa haystaa inay laba kaltan doorasho ay ku gelayaan oo 10kii sannadood ka tarjumaysa, tii golaha wakiilada la qaatay. Laba, in muddada xisbiyadu haddii liisankoogu dhaco iyadoo ay taagan tahay doorashadii madaxtooyaduna ku xigto oo doorashada madaxtooyada deetana dib loo dhigo, in muddada liisanka xisbiyaduna muddo kordhinta ay guurtidu sameeyeen ay la kordhayso, taana waxaa la qaatay tii golaha wakiilada. Qodobkii 20%-kii oo ku salaysnaa qodobka sagaalaad oo aan isku qancinay dastuurka, waxaa la isla qaatay tii golaha wakiilada. Qodob taas markaa baytalqasiidka 91 waa halkaa. Waxay noqotay xeer number 14. Xeer number 14 qodobo badan oo technical ahaa waxaan uga tagnay guurtida qodobada badankoogii. Qodobada ugu muhiimsan ee halkan la isla qaatay waxaa ka mid ahaa waxay yeelan lahaayeen innaga soo jeedinteennii xogeyo fulineed oo guddidaasi ay qaadato. Waxaa la isla qaatay in agaasimo guudun ay yeelasho sida commissionka. Waa kow, nidaamka xilka qaadista, maadaama guddi garsoor ay yihiin guddida diiwaangelinta ururadu, waxaa la isla qaatay in xilka qaadistoodu ay la mid noqoto Ta golaha, ta komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobada ugu muhiimsan ee aan qaadanay waxaa ka mid ahaa kuwa baytalqasiidkuna waa intaa waqti badanna ku qaadan maayo. Xeerkaana consensus baa lagu galay. Guurtiduna waxay u soo codeeyeen in heshiiskii ay galeen labada guddi ee dalka khilaafkiisa lagu soo afjarayey ayay u soo codeeyeen. Waxaan codsan lahayn idinkuna inay saa samaysaan.
Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa ansixiyey xeerarkii suudska iyo doorashooyinka, waxaana halkaasi natiijada kaga dhawaaqay gudoomiyaha golahaasi, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Labadii xeer ee 14 iyo 91, 14 iyo 91, labadii xeer ee kala ahaa baynu gelaynaa. Xeerka 14 sidii guurtuna ku soo codaysay, xeerka number 14 ciddii sidaa ku ogolay gacanta taagan. Kaa natiijadiisu waxay noqotay 59 ayaa oggolaaday ama doonaya sidii guddiga guurtida, 12-na waxay u codeeyeen in sida kale, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxayaa. Xeer 91 baa inoo hadhay. Xeer 91 isagana inta ogol in sidii guurtudu ay kusoo baasgaraysa aynu ku baasgarayno gacanta ha taagto. Taana natiijadeedu waxay noqotay 58 ogol, 12 ka duwan iyo anigoo aan codayn halka ka aamusay. Sidaasay ku dhammaadeen labaday xeer hawshoodii. Maanta sidaasaynu ku kala tegaynaa.
Isku soo wada duuba, xeerarkan isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ayaa hore usoo ansixiyeen golaha guurtida, waxaana maanta iyana ansixiyey golaha wakiilada, waxaana loo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu uga soo guto waajibaadkiisa dastuuriga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar u furtay safiiradii cusbaa ee dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
10kii safiir ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxaa tababar muddo 30 maalmood soconaya looga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirada lagu bari doonaa diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Maxamed Cumar ayaa safiirada ku dhiirigeliyey tababarkan oo muhiim u ah shaqadooda.
Dabcan diblomaasiyiintu muhiimadda ay leedahay adduunyada waa hadda isku sheegi mayno. Safiirada cusubna dee waa dad dhammaantooda way arag ah, howlaba adag waddanka usoo qabtay. Marka waxaan rabnaa keliya in wixii hadda jira, shuruucda noo taalo, xeerarka noo yaalo, siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee noo taalo iyo taariikh ahaan dalkan mataqaana heerku ka soo maray diblomaasiyadda iyo inay noo sheegaan safiiradii hore iyo macallimiinta. Dabcan dalku waa dal ku tiirsan dhaqaale dibadda ka yimaada. Taas macnaheedu waxa waaye in siyaasaddeeda dadkan dibadda noo jooga safiirada ah in mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay sida dhaqaalaha loo kordhin lahaa. Dhaqaalahaas ha ahaado midna loogu deeqay amba ha ahaado mid aan ganacsi iyo maalgelin aan ku keensanay. Tan xigta, danaha Soomaalida ay dibadda ku leedahay difaaceedana waxaa u xil saaran diblomaasiyiinta, ha ahaadeen dana siyaasadeed, ha ahaadeen dana amniyeed, ha ahaadeen dana dhaqaale, idinka ayaa u xil saaran. Dunidu maalin maalinta ku xigta way sii yaraanaysaa, waxay noqonaysaa meel yaroo kooban. Marka meelahaas kooban masraxyada haddaadan ka muuqanin, waxay noqonaysaa inaad dunida aad ka maqan tahay. Masraxyada muddo dheer ayaan ka maqnayn, muddo dheer ayaan daciif ka ahayn, laakiin waxaan u baahanahay inaan dib ugu soo noqono masraxyada caalamka. Haddaad dib u fiirisaan toddobaatameyadii, doodihii ay geli jireen Cabdiraxiin Cabdi Faarax iyo mataqaana markii UN uu safiir ka ahaa iyo waxaan ahayn dal aad iyo aad u muuqda oo dalal badan oo Afrikaana oo maanta aan raadinayno aan xorriyaddooda qayb ka ahayn, oo South Africa iyo Mozambique iyo Angola ay ka mid yihiin. Marka maantana rool lamida waa qaadan karnaa. Siyaasaddeenu maanta sidii hore way ka aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Ururada aan ku jirnay, IGAD amba East Africa ama Midowga Africa, Si mug leh ayaan uga muuqanaa siyaasaddan hadda dalalka Geeska Africa ku yaal. Marka loo fiiriyo, waxaan ka mid nahay dalalka ugu saaxiibtinimada ba marka loo fiiriyo, laga bilaabo Eritrea ilaa iyo mataqaanaa inta ku wareegsan Etoobiya, inta badan annagaa saaxiibo labada ah. Marka waxaas o dhan waxay ku yimaadeen dadaal ay samaysay wasaaraddan iyo madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo prime ministerkaba. Marka sidaas si la mid ah, waxaan mar dhow rabnaa inaan ka mid noqono golaha amniga, oo aad intii badan laga yaaba inaad meelaha ka maqasheen. Dabcan weli ma dhammaanin, waxay dhammaanaysaa bisha June yaa shir lagu qaban doonaa New York, oo 190-ka dale ku jira golaha amniga ay cod dhiiban doonaan. Marka inta badan codka waxaa loo dhiibtaa laba nooc: marna laba daloo tartamaayo ayaa loo kala codeeyaa, dee marna dal ay soo sharaxday qaaradiisa oo aan cidna la tartamayn yaa waxaa la siiyaa cod mataqaanaa wadajir ah. Marka annaga waxaan ku faraxsannahay sanadkan in inta dal ee nala tartamaysay aan ku guuleysanay inaan ku qancino inay tahay xilligeennii oo ay noo tanaasulaan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday inuu faafin rasmiya kusoo saaro xeerarka ay dhowaan ansixiyeen labada gole baarlamaan ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanadii ansixiyey xeerarka isku sidkay doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu faafinta rasmiga ah kusoo saaro xeerarkani, islamarkaana aanu meereysan dambe gelin. Waa siday hadalka u dhigeen.
Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan soco. Xeerka qodobka la leeyahay lambar 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha kulli curiyey 2024-ka, maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey, 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20 percentigaasaa lagu galay, 2012-kiina 20 percentigaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20 percentka gobollada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa.
Reer Awdal oo aan iminka shaashadaha ka aragno inuu madaxweynuhu leeyahay xisbi baan la doonaya, xisbi baan u wadaa, urur baan u soo saarayaa. Ninka ururka wataa horta dee Axmed Ismaaciil Samatar oo brofesoorkii 2017-kiina raggii dhisayay buu ku jiray. Reer Awdal hadduu xisbi la doonayo ama Axmed Ismaaciil Samatar xisbi la doonayo, dee Kulmiyuu siin lahaa, waayo hayadimay sheegin in laba xaafadood oo kale isku warwareejiso. Ee Somaliland xisbi u siman buu noqon lahaayoo Kulmiyuu ku wareejin lahaa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar iyo reer Awdalba quursi bay ku tahay in la yidhaahdo kootaha loo xidho. Wuxuu yidhi haddii lagu rabo oo ay runkaa tahay, roobka xalay daa'imaa lagu raro. Waa afgobaadsi, waa arrin ay ka nayso inaan doorasha dalkan ka dhicin. Madaxweynaha in badan waannu ku celcelinay, waxaannu leenahay xeerkaa iska saxeex, xeerkaa iska meel mari.
Maanta waxaan leeyahay Somaliland shacbigeeda abshir. Xeerkii muddada badan soo rafaaday ee muddada badan khilaafyadu ka dhaceen ee inta badan dowladda iyo xisbigeedu ay dabada jiidayeen, maanta waxa u footeeyey aqlabiyaddii xildhibaanada labadii xeer, xeer 14 iyo xeer 91 labadaba. Annagu maanta waxaanu ka badbaadnay in lagu qaado caasi waalideyn. Raggii naga waaweynaa ee aabbayaashahaa ee guurtidahaa waxay soo ansixiyeen ee ay aqlabiyadda nagu hogaamiyeen ee ay quruxda ka soo taliyeen. Horta maanta wajigabax kale noqon lahayd haddaan wax kale la iman lahayn. Sidii guurtidu ay ku ansixisay baanu ku codayn, oo weliba shirguddoonku laba goor una weydiiye uu yidhi ma sidii baynu ku ansixinaa? Waa la isla qaatay, 59 baa sidaa ku raacay. Haddana qodob biqodob baa loogu codeeyey. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay guurti iyo xildhibaanaba intaad doorateen oo aqlabiyada oo aan reer ahayn oo u dhan Awdal ilaa iyo Sool ayaa maanta codeeyey. Kii wax kale ka daydaya isagay u taallaa, saxaafaddana way ku wada jirtaa. Marka taa waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso.
Maanta nasiib wanaag, daal kasta iyo habsan kasta ha ahaadee, wuxuu ku soo gebagaboobay in maanta la ansixiyo. Waxaanan u gudbinaynaa imika ay u gudbaysaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkii doorashada lagu geli lahaa waa taa lagu soo gudbiyey. Sharcigana waa adiga yidhi waan ku fadhiisinayaa, sharcigana anigu mar walba taagan. Labadii golo way israaceen, aqlabiyad bay ku soo gudbiyeen.
Adiga waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, muddo 3 cisho ah inaad bahalkaa nagaga soo ansixiso, dadkuna gacmaha isqabsadaan, midnima soo noqoto, doorasho loo dareero.
Golaha wakiilada haddaanu nahay, 13-kayagii aqlabiyadayadii saaka sagaal baanu ka codaynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay aanu ka codaynay. Taasina waxay ku tusaysaa xildhibaanada laga soo doortay 13-ka gobolka Awdal aqlabiyadoodii inay ogoshahay, laakiin xukuumadda iyo inta bahwadaagta leeyihi in ay ugu talagaleen inay doorashada is hortaagaan. Wax allaaliyo waxay ka qaban karaan ma jirto. Xeerkaasi sidaasuu labada goloba ay aqlabiyada isugu raaceen 2/3 ka badan oo uu dhaqangal ku yahay saaka. Muddada 21-ka cishaa ayaanu tirsanaynaa. 21-ka cisho markay dhammaato, haddii la saxeexi waayo, golaha wakiilada ayaa awoodda dastuurku siiyey inaanu saxeexno oo aanu faafin rasmiya aanu ku samayno.
Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo. Waa mare waxaa ku legdamayaa waa Kulmiyo oo hagraday intaa uu hayey madaxweyne Muuse, intuu hayey hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayey oo kale. Halkaana kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey, kuwii haddii eebba kuu roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi, madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay wey, ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi wey. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye, iyadoo odaygu sidaa u hadlayo, in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin. Horta naga dhaadhicin maayaan. Intaa iyo intaasaa dee halkan la ugaamayey oo la shaqaynayey. Intii la shaqaynayeyna door kumay lahayn qolada xukuumadda. Maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna dee la gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer, doorashada inoo qabta.
Gobolka Awdalna noqon maayo dhufays lagaga gabado doorashada. Annagu ree Awdal haddaan nahay, Somaliland annagaa samaynay oo gacantayada ku samayno. Shirkii Boorame ka soo bilaabantay, waana lanagu ammaanaa. Maantana in ree Awdal la yidhaahdo burburkii ka qayb qaata wax la yeelaya maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo. Soomaalidu waxba uma fiirsato. Odaygii ila meeraysa yidhi iyo markuu Muuse yidhi fartiinaad eegaysa, labadiiba waa la aqbalay. Samadu way furnayd, laakiin maantuu Ilaahay naga soo furanaya. Xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol ay isku raaceen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa shir uga soo dhammaaday deegaanka Ceel Buh ee gobolkaasi. Yaasir Cabdiladiif ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo xiray shir muddooyinkii ugu dambeysay uga socday beelweynta reer Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga. Xiritaanka shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Sanaaga. Intii uu socday shirkan ayaa waxay beesha ku doorteen caaqilka beelweynta reer Garaad, waxaana lagu doortay Caaqil Ciise Maxamuud Maxamed Galaasle iyo siddeed xerbegti oo kala shaqaynaya danaha reerka iyo deegaanka. Ugu dambayntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda.
Inta aan ka aqaan Caaqil Ciise, waa nin kartideed leh, waa nin ka soo shaqaynayey nabadaynta iyo odayaynta iyo shirarka iyo isukaanka ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkan goodan, guurtidan qurxoon, golahan qiimaysan, Ciisow, xilkay kuu garteen waa mid kuu gara eh, waquu guullahay kugu asturo lagu guddoonsiiye.
Waan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub, Ciise Maxamuud Maxamed. Waxaannu leenahay, nabadoon, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Xafladdan waa xaflad dhaqan oo loogu talagalay dhaqan in lagu dhiso, waana ugu hambalyaynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay dhaqankii hore u socda oo waxtara oo ummadda anfaca, beesha iyo beel kaleba anfaca, ee Allaha ka dhigo.
Halkan waa bogaadin iyo shaacin. Insha Allahu sidaa loo shaaciyey baanu anana ugu ducaynaynaa.
Waa salaamayaa shirka xafladda sharafta leh oo maamuuska leh oo nala ku casumay. Annana waa soo ajiibnay, waana soo dhowaynaynaa inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashaba, waanu soo dhowaynaynaa.
Gaar ahaan nabadoonka cusub Ciise Galaasle annagu.
Sidaa laydiin sheegay, shirkani waa shir dhaqameed lagu shaacinayo nabadoon cusub oo ay yeelatay beelweynta reer Garaad. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo, isagana khayr siiyo, arrintaa culus oo loo idmadayna Ilaahay u fududeeyo.
Doonka beelweynta reer Garaad waa soo dhoweynayaa iyo inta ka soo qayb gashay.
Ninka aynu doorannay, kii aynu ku liibaanay Allah inuu ka dhigo, kii keen si baynu u habayaaqnay, kii ku ururay Allah inuu ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Soddonka jaamaca baan kugu ducayn, islaamnimadaan kugu ducayn, mudnaantaan kugu ducayn, aqoontaan kugu ducayn, caqligaan kugu ducayn, miisaanka islaamku leeyahaan kugu ducayn, diinta hoggaankeedaan kugu ducayn. Aqbalka Ilaah baa iska leeyahay, annagu carabkaygaannu aad u isticmaalaynaa ee.
Waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay mideeyo, in miftaax uu u noqdo shirka kan iyo nabadoonka cusub oo maanta la doortay, in Ilaahay haddiiba koraya miftaax uu u noqdo oo dhammaan Ilaahay isu keeno.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, baaha kasta ahaada, qoys kasta ahaada, in raganimadii raggaasi lahaa uu wax idinkaga soo celiyo oo wax idinka siiyo.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa in adeerkay Ciise Maxamuud Maxamed, nabadoonka, Ilaahay xilka oo fududeeyo hana ku asturo. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda iyo tolkii halka isugu yimi oo muwaafaqada iyo is-afgaradka iyo wanaagga Alla kala siiyey.
Xilkaa iyo mas-uuliyadda aad isaarteen horena waynu ugu wada hadalnay, haddana waa ku celinayaa mar haddii maanta goluhu ballaadhan yahay. Insha Allah waxaan rabaa sida aad ii saarteen intii kartii ii saamaxdo, karaan ii saamaxo, inaan idinku shaqeeyo si cadaalada dhexdiinna iyo ummadda. Ma ihi nabadoon idinku difaacaya xaq aad qabtaan, waxaan ahay nabadoon xaq wixii aad qabtaan waxaa walaalkaa u hiili oo gar iyo gardarraba ugu hiili. War hadduu gar daran yahana qabo, hadduu gar leeyahana dee gartiisa la raadi. Waxaan rabaa xaq wixii aad leedihiinna ma rabo inaan idinka duudsiiyo, xaq wixii laydinku leeyahana waxaan ahay nabadoon diyaar oo waa laydinku leeyahay oo idinku hogaaminaya.
Waxa uu shirweynuhu isku raacay midnimada iyo wadajirka beelweynta reer Garaad. Beelweynta reer Garaad waxa ay nabadoon u dooratay Ciise Maxamuud Maxamed Dhagayare, Ciise Galaasle. Waxaa beeshu samaysatay xeer dhaqan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Shirku waxa uu beelaha deegaanka ugu baaqayaa in la wada ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo wada noolaanshaha. Shirku waxa uu u baaqayaa ilaalinta deegaanka guud ahaan iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka. Shirka waxa uu isla qaatay inay qorshe u samaystaan horumarinta beesha, gaar ahaan dhanka waxbarashada, diinta iyo maadiba, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Gebagabada, ugu dambayn, shirku waxa uu rajeynayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwa gobolka iyo dhammaan ummadda Islaamka nabadgelyo, midnimo iyo in Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Yaasir Cabduladiif, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagababo ahaa wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.